Maamulka degmada, isimada, waxgaradka, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladatan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baa waxaa ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka oo runtii barnaamij qurux badan halka maanta kusoo bandhigay oo waxqabadkii 6dii bilood oo ugu dambeysay ama sanadkii ugu dambeeyeyba hadday noqono, maadaama kalfadhigii hore oo inaka baaqday oo dhammaan kalfadhiyadaas oo dhan dib loo riday, maadaama aynu ku jirnay dagaal buuraha ah. Marka sanadkii ugu dambeeyay inoo soo bandhigeen, waa uga mahad celinaynaa barnaamijkii quruxda badnaa ee inoo soo bandhigeen iyo waxqabadka markasta taagan. Waxaan leenahay waa inaa intaa uga sii dhowaataan. Shacabkana waxaan leeyahay, haddii aan lala shaqeyn golaha deegaanka iyo maamulkooda, keligood wax ma qaban karaan. Waa in lala shaqeeyaa, waa in cashuurta la bixiyaa, waa in nabadgelya laga shaqeeyaa, waa in dhinac kasta oo degmada lala shaqeeyaa. Haddaan la isku duubnaan, keligood wax ma qaban karaan, maamul keligiis wax ma qaban karo. Waxaan leenahay waa in meel looga soo wajeestaa oo dhinacyada la isqabsadaa oo la taageeraa. Taas intaasaan leeyahay. Runtii waxaan rabaa guddiga horumarintana waa u mahad celinayaa. Wax la taaban karay qabteen halkan, waxay ka soo jeediyeen xataa halkii doolar inaysan in badan aysan bixin dadka Qardho. Qofka hal doolar bixin waayey haddii muxuu ka qayb qaadanayaa? Amni iyo horumar midna ka qayb qaadan maayo. Waxaan leeyahay halka doolar waa in la wada bixiyaa si bulshada loogu adeego. Waxa weeyaan wax kastana amniga ku bilaabmaan. Qolada horumarintana waxaa leeyahay maraka waa inaad ku tala gashaan in wax laga qabto soolarka damay ee magaalada istaradaalayaasha ah, in si degdeg wax loo qabto oo lacagta waddooyin keliya inay noqone, amniga guud waa soolarkaas oo xaafaduhu ay ku dhex jiraan. Waa in iyadana xoogga laba xoogga la saaraa haddii aan la yidhaahdo. Xaafadana waxaa leeyahay, haddaad magaalada habeenka dhex martid, nin walba gurigiisu waa dhisan yahay. Guriga waa inaad nalka koordawaardiyaha ah aad reer walba uu daaraa, reerkaa lahayna waa inuu ku dhejiyaa si ay u muuqato amniga magaalada iyo quruxda iyo bilicda. Inta waa uu ka qayb qaadanaya. Runtii intaa taas waa leeyahay. Amniga taliyaha ka sheekay waa wanaagsan yahay, waa run oo caqabado waa jiraan. Caqabadaha waalidku koow buu ka yahay, waxba yaan laysu qarin. Qofka ilmaha uu dhalay aan ogeyn meeshuu ku maqan yahay 6 saac iyo 5 saac, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, haddee waxa weeyaan mas-uuliyadda isagaa le, isagaa lagala xisaabtanayaa adduun iyo aakhiraba. Waxaa arkaysaa gabdho yar yar iyo wiil yaro markii salaad subax loo soo kaco laamiga yaabo cabsan yihiin. Xamar baa dagaal laga soo qaaday, waa ujeedaa meeshaynu ku tacab iyo tiir beelay oo intaa wax usii wadnay baa lanoo soo maray oo Laascaano ahayd. Hawshana waa ballaaranaysaa. Waxaan rabnaa dhinac kasta in loo tooghayo, haddii aan la yidhahdo dhinac kasta in loo tooghayo rabnaa. Marka waqtiga ku dheeraamayo, waxaan rabnaa reer Qardhood inay isku duubnaano, inay horumarka magaalada ka qayb qaadanno, inaynu amniga ka qayb qaadanno, inay dhinac kasta ama buuraha ha noqoto ama dhinaca ha noqoto, dhinac kasta aan ka qayb qaadano oo meel u wada jeexaysano haddii ayaa rajaynaynaa. Aad baa u mahadsantihiin.